Ruley waa naagtii dagaalku markuu dhacay wax ka xoraysay ahayd SSC Khaatumo. Qofka gartiisa waa la sii, qofkana gadaal waa ka xumaa kara. Maxay dhibkaasoo dhan ay ka timid? Dhibkaas waxay Faa'iso waa naagtii Puntland 24-ka sac geeska na geli jidhay, annaka na kuusi jidhay miidiyahan annaku goormaan soo galna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doonaa arrimo aad u culculus ee Majeerteen iyo Dhulbahanto isku gardhiganayo. Gabdhihii shalay difaacaya, dhaqaalihii maalka ku bixinaya xureynta la xureynayo ayse sii Qaatumo inay maamulkaas hore u dhaqaaqo, dhulkana laga xureeyo dadkii markaas dagaalkii kula jireen ee reer Somaliland. Dhaqaalaha faraha badan iyo garab istaagga cod iyo af iyo maal iyo dhiig intaba ayagoo u shubay ayay maanta soo gardhigteen. Gabar Faa'iise la dhahay ayay Dhulbahantaa ku dhegeen, ayagana ee aad isku weeraraan. Gabadhii waxay ku tilmaameen inay horgal tahay ee Puntland iyo Harti kala qaybinayso iyo SSC Qaatumo iyo maamulka Waqooyi Bari burburinayso. Runtaa laisku sheegay. Si hadalkan u dhegeyso, codkan si fiican u dhammaystiro. Majeerteen oo hiid ka gaaray Dhulbahantaana ee gardhigasho dhab ah la istaageen.
Qofka wuxuu ku saxan yahayna waa loo garaabaayo, waa la siiyaa, wuxuu ku xun yahayna waa la siinaya. Labadaba anigu waan ka hadla, labada qabiilba waan ka hadla, Puntlandna waan ka hadlaya, Dhulbahantana waan ka hadlaya. Faa'isa Ruley waa naagtii dagaalku markuu dhacay wax ka xoraysay ahayd SSC Khaatumo. Qofka gartiisa waa la siiya, qofkana gadaal waa ka xumaa kara. Maxay dhibkaasoo dhan ay ka timid? Dhibkaas waxay Faa'iso waa naagtii Puntland 24-ka sac geeska na geli jidhay, annaka na kuusi jidhay miidiyahan annaku goormaan soo galna. 24 hours waxay duuli jidhay SSC Khaatumo dagaalku markuu socday. Waa naagtii 17-ka nagala doodi jidhay oo dhihi jirtay Puntland maxay 17-ka ay ka rabtaa, lasoo dooro mahayo. SSC Khaatumay ka mid yihiin naagtii dhihi jirtay ahayd. Naagtii waxay 24 hours u doodi jidhay dagaalka, wax ka hel mujaahidad weyn bay u ahayd. Markhaatiguna waa la joogaa, Foysiye Khaatuma iyo ayada baa duuli jiray. Okaadi horta, gadaal u kaadin adeer,
Ilaa naagta naag la kiraysta bay ahayd.
Bal daa inan gabadha inaa u daada inan boqoray shaashada
gadaal waxay ka xumaatayna fidmadaasoo dhanna
Haa, maya walaal,
inoo garaaca dadka hoos
wiil
ii kow, waa ii
joogo fadlan.
Dhulbahanta ah ayaa maagay oo caayay.
kow, waa ii kow, ku soco.
Halkaasee fidmadu ay ka bilaamatay, meeshiiba isku bedeshay.
Shaashada inoo garaaca dadka hoos joogo fadlan.
Halkaasuu dhibka horta uu ka cudurku halkaasuu ka bilaamay. Anigoo Ismahaana naagta la hadasha bay ahayd.
Zahra yay tahay laakiin yay tahay qabiilkeed?
Dhegaysa, anoo Ismahaana anaa ku idhi intaan iswacnay, Faaiso reeraha iyaga faraha ma kala baxaysaa? Siba aniga igu xushmee, anay reeraha iyagihiin, marna waa ilmo adeerta, marna waa jiirkaygiiyo iidaa baan ku idhi. Waxay kaa haystaan anaa kaa siinaya u tegaya oo dhahaya siya waxaasay gabadhaas u xis ma daydaya afcadigu tiri waayahaan ku idhi waxaan kala helnay. Halkaasu dabka iyaga uu ka bilaabmay aniga iyo Faa'iso. Dhegaysta hadda, halkaas fidmadii way dheeraato, way socota, haddana waa aragta meeshay marayso. Qolyahan kale aan usoo deganaya, ina boqorey, ina adeer, markaa hadlaysay labadaba xaqiiqadaa laga hadla. Gabdho Dhulbahanto oo waxaan haynaa gabdhaha halkaas saaran ma aha oo sharafta leh. Gabdho waxaan haynaa heblaaye iyo heblaaye aan dhihi karo qolalka Hawiye aarka intay tagaan nagu caayi jiray, laguna lafa jabi jiray, oo aan intaan hoostooda soo galo, intaan tago kaniini aan isku daldali jiray oo sariirta seexa jiray, ciilka iga haya. Nacam, ninka markaan soo dalbadana heedhe maba soo dalba jirin, hoosta communityga aan ugu qori jiraan kamid ah nagu caayi jira 24 hour. Ka soo gudub. Naciimo Ducaala maanta waxaa nooga dhigtay khamsata luul iiga dhigtay. Naciimo waa tii nacaayaysa habeen iyo maalin, ayada keliya ma aha, waana group. Kabtarosh baa ka mid ah, habeen iyo maalin wuxuu noo taagan yahay jidka, way nacaayaan oo wayna maagaan oo way noo taagan yihiin. Int labada groupna labadaba lacag bay ku wada wax meeshaan miidiyaha asxaan u jooga waa qolkayagaas, qolkayagaa fahmo iyo wiilkaa qamaana wax qadiyadooda ka hadla oo aan lacag qaadanin oo Ilaahay ka baqaya qolalkayagaas wey.
Iyo qolka seera ku dar.
Walaa mas-uul sare maantay waa ku shidayaa, tunkaan soo qabanaya, waa qaniinaya laftigiisu duwaalada waxay ugu xiran tahay Villa Soomaaliya. Xasan Burdaananaba uga meeshan waa la wada shaqaystaaya. Ilma adeerayaalow, intii la isku yimaado caydana ha la iska dhaafo. Ya Qof walbana danihiisa ha qabsada. Anigu aan haddaa intaa aad gara weydaan, dee anigu shaksiyadayda mas-uulka ahay, qof kale kama ihi. Laakiin qofna yaa loo guursalaaxin, qofnana yaa geeska la geli. Meesha wax isku aabayeelay ma jiraan. Labadan gruubna waa isu soo wici jireenoo taleefonkay ku soosanayaan, WhatsAppkaa lagu soo wada hadlaa. Yaa waxaas annaka naloo keenin. Annaku waa ognahay qolka yagaa waxaa loo bixiyey orday qolka Daaroodka aada, orday qolka Hartahartiga aada, halkaasaa laga yaqaanaaye. Heerkaasaan maxaan ku dhahan gaarnay. Marka meeshaan wax isnice ma jiraane, meeshaan dhiil baa lasoo qaatay, contract baa lasoo qaatay. Waxaas annakuna nala kuma sheekeeyo. Qofna Dhulbahanta ma nabca, qofna Puntlandna ma nabca. Ilaahay baana ka baqaya aniga. Qof walba wuxuu yahay halkaasaan ka sheegay. War waa inii soo dhigay, soona dhawaada asxaabta.
Ka bixi anaa furan. Horta Ismahaan ay annagu tiim baanu nahay kowdhe. Tiimkayagu waa tiim reer bariya. Annagu cunsurinimo intaanu ka gaarnay, iska daa Hawiye, iska daa shaydaan kale eh reer Puntland kale oo Mudugeena waa lahaa baana nagu soo biiri karin oo xeerkayaga iyo dastuurkayagu qoraya isug.
Oo cid kale kuma jiraan miya?
Dee balna sug. Xeerkaygu wuxuu qorayaa oo dastuurkaygu qoraya haddaanu nahay tiim reer bariga ahi inuunu qof reer Nugaaleenu soo geli karin, qof reer Mudugayna soo geli karin. Iska daa Hawiyena soo gala, iska daa Isaaq noo yimaada. Cunsurinimo intaanu ka qabno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bari of best bari, anagu bari un baanu nahay. Welina intaanu tiim kale oo la dagaalsan nahay WhatsAppka u gallay maanan oran barnaamijkii kalama sheekaysan. Maalintaanu nimi ilaa iyo hadda Puntland baa labada naas haynaa anagu. Meesha Puntland naga gashana waa la galnaa. Anaa runtada ku sheegaya, meesha Puntland naga gasho hadday tahay
Qofowna ha isku dayin qolka inaad markaan joogo qofowna ha kala bedbedelin fadlan, idinkoo mahadsan dad jooga iyo dad kor joogaba.
Ha Waa sax Ismahaaney, annaga meel walba ee Puntland nala gasho waa la galaynaa. Runta ku sheegaya, hadday Hawiye nala gasho, labada Hawiye kala soo baxayna qofkiisa.
Shuqul kuma lihi qamaan Aniga shuqul kuma lihi.
Hadday isagu ilaahay inta dhamaynaya gabadha anaa u sheegaya, annagu lacagna ma qaadano, cadeyma lanagama keenin, codod lanagama keenin, isma taqaanaa ii sheeg, habeen hadal khaldan lanagama keenin, annagoo habeen fal khaldan ku jirna lanagama keenin. 2 sanaa noo dhow dhow, labadaas sano aan miidiyaha joogno, hal maalin laba wiil baa naga baxay groupkayga. Labadaa wiil oo groupkayga ka baxayba miidiyaha lagu wareystay. Hal mid cod aan leenaho khaldan iyo hal mid sir aan leenaho khaldan iyo hal mid group aan ku jirno khaldan midna lama keenin. Annagu waxaanu ilmo xalaal dhalay baanu nahay. TikToka waxaanu ku joognaa, WhatsApp la aadnaa. Waxaanu TikTok ku sheegno baan WhatsApp la aadnaa. Dadka badan ma nihin, dad gadaal ka hadla ma nihin, dad baqa ma nihin, dad xishooda un baanu. Ilaahayna ka baqa, xishoodana waa kow. Tan labaad oo kaleeto, tiimkan kale oo Puntlandta u dooda oo islaantanu hogaaminayso, waxaa dhiil lagu soo qaatay in Isaaq sheer lala galo, lala saaxiibo. Annaguna markay Isaaq la saaxiibeen, annaga hadda kule markay Isaaq la saaxiibeen oo qolalkooda keeneen oo siyaasadda Isaaq duuliyeen, annaguna Hawiyaanu la saaxiibnay, maadaama Hawiye dawlad iskugu kala jirto, dad Soomaaliyeed ay yihiin, bartaa Xamarna aanu ku leenahay xildhibaano iyo furro iyo ra'iisul wasaare iyo aanu ku leenahay waxba ku leenahay. Dhiilkii annaguna Xamar baanu ku xiranay. Hadday fahan, Xamar baanu ku xiranay, siyaasadda Xamar baanu duulinaynaa, waxaanu aragnaan duulinaynaa. Tan Puntland hadday nala saxantaanu duulinaynaa, wixii khaldan baanu sheegaynaa. Annagu dad lacag ku shaqeeya mani, annagaa lacagta beernaa. Annagu annagaa reer bariya oo lacagta beerna. Qof kata la siiyo iyo qof lagaga faa'iidaysto baahida iyo qof qabiil kala kiraysto iyo midna ma nihin. Hadday islaantan u kiraysnaan jirtay Dhulbahante, hadda waa lala soo wareegay. Waxaa kiraystay nimanka la yidhaahdo ii sheeg Puntland.
Qamaano nasiibe maanta dhan
Puntland isug dolaale, Puntland baa kiraysatay.
Waa adaa ku xigi doona sugna.
Day Walaal isug. Niciimo daaqintay noogu soo kortay day anoo qolalkaanu joogno, Niciimo weligay kuma arkin. Niciimo Mambaasoo la sheego anaa raadiyey, wallaahi waa raadiyey Niciimo, waa raadiyey, waan waayey. Islaantaas habeen iyo maalin daaqad bay saaran tahay. Meytada Dhulbahanta ma dhaafto, qabiil ahaan ma dhaafto, naceeb bay dadka ku beertay. Habeen iyo maalin halkaas waxay leedahay: waxa muska inoo taagan waa Dhulbahanta Sool Bari, waxa muska inoo taagan waa Sool Bari, waxa inoo rogaya waa Sool Bari. Yacni dadkii waxay ku beertay cuqdad bay ku beertay. Anaa hadda kuleh markii anagu aanu niri adar anagoo Hartiya oo reer Puntland Dhulbahanta xanuuna kama qabno, waan la kaftanaaye kama kaftanaa aanu nirina, annaga nagu darto tiri hala baaciyo dishi. Habeen iyo maalin daaqada waxay saarnaan jirtay disha cayris, anaa ka gooyey. Qol walba ee korto ubax baan ka tuurtaa, baan ku sheegadan qabtaa. Marka magacii dhulba dishisha aan ka waaliyey ee ka baqday bay waxay u wareegtay Dhulbahante. Habeen iyo maalin Dhulbahante laf qaraacaysaa, habeen iyo maalin Dhulbahante. Shalay waxay tiri, taqaana codka waan ku hayaa, waxay tiri Isaaq qofkii meeg la fariisanaya ee Dhulbahante meegiisu waa inuu noqdaa bay tiri koonis, kooniska anagaa bixinayna. Laakiinse Isaaq bay tiri, wallahi inaan wax kale oran, Isaaq bay tiri qofkii la fariista bay tiri isagaa lagu qaraacaya, kan Isaaq ba kooniska lagu qaraacaya. Isaaq waxay naga dhexeeyaa ma jiraan, meeg lama qaadan kartaan, lama hadli kartaan. Laakiinse bay tiri, ma maqlaysaa Beer Dilaacshow? Hee, wadaga liibaanaya iyada Beer Dilaacshow maqlaysaa? Haa, Dhulbahanta baafi qol walba kor, anaguna kooniska kula daba komati kudhiglow bay tiri dhiig yeesha. Mee reer Puntland?
Reer Puntland oo bay tiri qolka u falow gareeya, shishada u qaraaca, baaciya bay tiri, adna Dhulbahanta bay tiri qolkaa tagtiba ugu qabo. Okay, way soo booday, laba naagood ba u yeer, heblaaye heblaaye bay maqlaysaa. Haa, wallahi waa public, maca luq, maca maaha, maca wasab maaha. Heblaaye heblaaye bay maqlaysaa, haa.
Magacyadooda maxaad u qarinaysaa?
Bal isugta ina waa duuban yihiin, waa ord nicimo u tag, ina ka nicimi aadanaay soo bax.
Yab, annaka waxaasoo dhan anigu ma oga, Allahay ka alle.
Non stop ma rabne siide marka.
Ismahaanay day, anigu ma hayo mobile labaad. Ina keen wiilkaagan qamaan day, qamaana gabadha codka u daarleed waa u keenaya.
Faa'iiso waad ku khafiifteena bal muudkiisii markeena.
Adigana waxaan kuu keenaya nimcaan kuu geenaya qolkeeda, muudka gal, nimcaan ku dhegaysiinaysa. Iyagoo waxay leeyihiin annagu Isaaq ku bixin mayno koonis, lase Dhulbahanta koonis baan ku bixinaynaa, in Dhulbahanta la cayo koonis baan ku bixinaynaa, in la baabiyo koonis baan ku bixinaynaa. Ina adeer maca hadda runta kuu sheegaya Ismahaaney, islaanta Dhulbahanta mana caayo. Dhulbahanta inta Majeertan daaqado u soo koro baan ku habeen maalin dhakada kama saarnaado. Naagtani Dhulbahanta keliyana ma ahe e waa Hartiga oo dhan, Hartiga oo dhan bay bacday. Warsangeli bay caydaa oo nimankooda waxay u bixisay cameraman iyo dhadhamo xire iyo dhadhamiye iyo suqaar bixiye iyo suqaar macaan ba iyo shax macaan ba u bixisay. Kow dheh, anaa hadda kule Faa'isa ma aha naag Hartiya, Dhulbaha Majeerteenna ma aha. Waad kiraysateen laakiinse oo lacag baa siisan, waxaad tirahdeen noo hadal, maadaama mataqaana aduu aad af xun tahay, noo hadalo, lacagta qaado. Shalayna Dhulbahanta af cad waxay ku dhaheen waanu kiraysanay. Annaga markay noo dooni jirtay islaan aan kiraysanay weeye. Marka inaadan macaan intaasaan igaga tegayaa. Naagta rabta inay Faa'iso u doodo oo tiraahdo Faa'iso waa reer hebel, haddaba ogaada reerkii hebel ee noqotan ka xireyna. Reerka lagu sheego Faa'iso, anugu Majeerteenka guud isma saarna. Majeerteen wuu kala degaya, jifideeda sheegaysa. Anu naag reer boqor baan ahay, TikTokna reer boqor baan ku joogaa. Faa'isa waxaad dhehaysaan ama waa naag Maxamuud Saleebaan oo halkaas kaga baxaysaan, ama waa naag Cumar Maxamuuda, ama naag Majeerteenka kale ah, ama waa naag Jareera. Wax kale anagu ma rabno, waana difaaceynaa, waana iska beriyeelaynaa.
Muudka sii deeqama.
Yaala noo caayin, waa la isug,
Naanan
Ma gabadha ha dhamaystee, sugda walaal, markuu
isug kaga baxaya.
Horta ha
Faa'isa yaa la noo caayin,
dhamaystaa siinay.
dhamaysata gabadha, ha soo kufise.
waa la isug. Faa'isa yaa la noo caayi day, Faa'isa yaa la noo caayin anagu.
Ina boqoray, waxaa ku xidhnaa qofka waxa way u doodayana, bal qabiilkeedana noo raacay saan u fahmay.
Ha, yes, ha, haddii la rabo day, haddii la rabo dabkan inuu damo, ha, dabkan hadduu damo,
Hadduu aanay ka hormarin.
Ha maya, mas-uul saro gabadha inaad gabdhaha suda, bal gabadhanu bal ina boqoray dhamayst.
haddaa rabtaan in adeerayaalow, ha, dabkan hadduu rabo inuu damo, dabkan hadduu rabo inuu damo, anaa horta waa in Faa'iso la sheegaa qabiilkeeda, tiraahda Faa'iso waa reer hebel. Aniga maalin Majeerteen bay meega gula qaata, kowdhe, Majeerteen umaan caayin. Waxay ugu tiri gobolka Bari ka deg. Aan wanaag Majeerteena baan ahay, reekaaga fuuli maayo baan ku yidhi, adiga Majeerteen ka tahay. Waxaan rabaa Majeerteen lafta ay ka tahay ogaado, way diid. Waxaa la leeyahay waa Cismaan Maxamuud iyo waa Cumar Maxamuud, weli Cumar Maxamuud baa loo badiyay. Marka ilma adeeryaal naa gara waaya oo qabiilkeedii iyo sumo awgeed iyo laangaabnimo awgeed uga carartay, oo waxaan ku leeyahay qabiilkeedu intay qarisay laangaabnimo awgeed qabiilkeeda u qarisay. Haddaad maqli jirto qofkaas waa laangaab cidlo laga helay ama waa faraq ciyaal oofana ah, waa Faa'iso. Sababta qabiilkeedu bay qarisay, qabiilkeedu bay ka carartay, waa qabxad. Anaa hadda kule qabxadii dhashay oo aan dadka iska celin karin oo nimanka aada hadda aniga day awood ima laha inay la hadasho, laakiin mas-uul naa naga galo muudka, naa waa muudka gal, muudka gal.
macaybaan dhegaysanaa waay wax la dhamaysanayo macayba. Qamaano macaybaa la dhegaystaa.
Aniga hadda day, aniga way iga baqaysaa. Mas-uul waxay aadaysaa, mas-uul bay aadaysaa day, mas-uul bay aadaysaa, mas-uul way ka boodaysaa, waxay aadaysaa Cabdicasiis, way ka boodaysaa, waxay aadaysaa wiil kaleeto. Aniga laakiinse markaan qolka saaran awood uma laha.
Ina boqoray soo kufina.
Haye, waa ku filayso, awood uma laha aniga qol aan saaranahay inay Faa'iso nuuba tiraahdo. Anaana kule sida Ilaahay iiga adag yahay inaan dhimanayo u ogahay, inaan qabri lay gelinayo u ogahay, baan Faa'iso u ogahay inta subka intaan qabta kala goynayo.
Anigu weli iskuma kiin arag, waa isugu kiin yeeraya, anaa la biitara idin noqonaya, markaasaa idin kala ogaanaya.
Jareertu dhashay, wallaahi awood inayna u lahayn. Waa kaas car car, waa kaas, awood uma laha maca day.
Hadda ayadii way maqanta, laakiin waa isugu kiin yeeri.
Mas-uul way baxsan kartaa day, mas-uul way baxsan kartaa, way ordi kartaa, laakiin aniga no ima oran karto.
Haye muudka gal daha dhamaysatee.
Mas-uul waxay ogtahay inuu nin raga yahay.
Daay daay, ha dhamaysteen.
Sidaad dhegaysateenba ama aad daawateenba, waa mashruucii Villa Soomaaliya ay soo qaadatay nimankii Hartay ee halyeega shalay wada dagaalamayay in maanta social media la isku soo fadhiisto, lais aflagaadeeyo, Fardhiino kursigii lagu fadhiisiiyey dhiigga lahayna in lagu taageero. Xasan Sheekh Maxamuud asaa kursi dhiig lagu fadhiyo, ummadda barakicinayo, dhibaateynayo. Mar haddaa aragtay qabiiladii oo Harti ahay madaxa iskula dhegan oo shalay hiil walaal wada galay ee Laascaanood xureystay, Qaatumo 2 sano difaacanaya, cirka geliyey ee maamul dhammaystiran noqday, Xasan Sheekh ma ogolaamay mashruuci madaxa laisu gelinaya dadka ina maanta magaaladii Laascaanood ay noqoto saldhigyadii laga burburin lahay, laga weerar lahay Puntland, halka Somaliland aan lagu sii jeesanaynin garab istaagga dhaqaalaha ee Puntland bixinays. Maanta in social media saan la isku rifo waxayna ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadafkii dheeraa oo lahay, sababtoo wuxuu aad uga baqaa kursiga ragga reer Puntland ee miisaanka culus inay ku soo laabtaan. Wuxuuna ogyahay haddii maanta madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud laga saaro, hantidiisa lala wareegi doono. Haddii maanta sidaan la isku gardhiganayo oo shalay lala wada dagaalamayay, ma kula ahano maanta in dadkii shalay wada socday la isku diro. Xasan Sheekh Maxamuud shaqaduu qabtay waa Qabiilba qabiil in lagu qataaro. Bal Dhulbahantu maanta laflaf u kala dhaqaaqay, Majeerteenkiiyo madaxa laisu geliyey oo horgallo loo sameeyey. Waa qarni cusub oo soo baxay, niman Aranjan la yidhaahdo ayaa soo baxay oo taagan annagaaba kursiga xaq u lahayn oo waa dumaal markeeni waa laga dulqaaday. Siciid Cabdullahi Dana ka dulqaaday bayhofi magaalada barakac, magaalada Muqdisho barakac ku yihiin. Siyaasaddii Laascaanood ee nadiifka aheeday Khaatumo State labadii sano wax dooda lagama keenin, wax mucaaradana lagama keenin. Laakiin Firdhiye ma soo noqday, mucaaradadii way bilaawatay. Sababtaa Cali Xoosh wuxuu meesha u fadhiyey, dhaqaalaha u bixinayay in maanta ay arrintan Firdhina soo celiyaan, dadka ay rabaan iyo xildhibaano tahriibayaal keensadaan ay seeraba ka samaysan. Xasan Sheekhna waa ku caan inuu banaanka wax kasta ka qorto oo dadka magacyaal ka dhigo. Sida Somaliland xildhibaanadooda banaanka laga qorto, sidaasoo kale la rabaa in muufada lagula daarto meel kastana kuleetigaa lis haystaa. Marka hartigii maanta sidaas ayuu meega isku qaatay, gabdhihiyaa isweerarayo, wiilashaa isweerarayaan, magacyaa la isku wacaynaa, isimadiyaa la weerarowaa. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Dhaqankii Villa Soomaaliya iyo dhaqankii Firdhiye soo ku soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.